Qarax ismidaamin ayaa ka dhacay Shabeellaha Dhexe, iyadoo ay soo baxyeen macluumaadyo sheegaya in Korneysane Cabdulle oo kamid ah saraakiisha militariga ee deegaanada Shabeellaha Dhexe caan ka ahaa uu ku dhaawacmay weerarkii ismidaaminta ahaa ee Al-Shabaab saaki ay ku qaadeen saldhig militari oo halkaasi ku yaala. Taliska militariga waa ay ka hadleen wararkii ugu dambeeyey. Rijaal Cabdimaxamed yaa eegaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in qarax ismidaamin ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu dhuftay afaafka hore ee xero ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Biya Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la sheegay inay ilaalinayeen xerada ayaa ku dhintay, waxaana sidoo kale dhaawac soo gaaray askar kale. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhaawac fudud uu soo gaaray Korneel Saney Cabdulle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gacanta ku hayay xerada Biya Cadde iyo sidoo kale qeybo ka mid ah amniga gobolka Shabeellaha Dhexe militariga ka howlgala. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan waxay sidoo kale sheegeen inay jiraan dhaawacyo kala duwan, balse war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa looga hadlay qaraxaasi. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inaysan jirin khasaare dhimasho ah oo qaraxaasi ka dhashay marka laga reebo ilaalada afar askari oo xerada ilaalinayay, kuwaas oo ku dhaawacmay. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed warka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in qaraxa ka dhacay deegaanka Biya Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu ahaa mid ay la socdeen islamarkaana ay feejignaadeen ka hor intuusan qaraxu soo gaarin. Lama soo sheegin wax khasaare dhimasho ah oo soo gaaray ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugnaa, ha yeeshee waxaa dhaawacyo soo gaareen ilaa iyo afar askari oo ka mid ahaa ilaalada saldhiggaas, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa xaqiijiyey in ciidamada ay ka hortageen qaraxaas ayna ku jireen feejignaan dheeri ah, qorshihii Al-Shabaabna halkaas ay ku fashiliyeen, waa siduu hadalka u dhigay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray dagaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula jireen Al-Shabaab, kuwaasoo ka socday deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dagaalkaasna lagu dilay taliyihii ciidanka Gorgor ee gobolka Shabeellaha Dhexe hogaaminayay. Waxaa sidoo kale jiray saraakiil ku dhaawacantay. Korneel Saney Cabdulle ayaa xaaladiisu ay tahay hadda mid wanaagsan, iyadoo la sheegay dhaawaca soo gaaray inuu yahay mid fudud.
Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkii ismidaaminta ee ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray weerarkii ismidaaminta ee saaki ay ku qaadeen deegaanka Biyo Cadde ee Shabeellaha Dhexe oo saldhig militari oo ay ku leeyihiin militariga Soomaaliya. Al-Shabaab waxay warkooda ku sheegeen in taliska ciidamada dowladda ee Biyo Cadde ay ku qaadeen weerar ismidaamin ah, ayna la beegsadeen saraakiil muhiim u ah taliska oo uu ku jiro taliyaha guutada afraad ee ciidanka Korneyl Sane Cabdulle, sida ay Al-Shabaab ay sheegteen. Al-Shabaab waxay kaloo ay sheegteen weerarkaas ay ku dhaawaceen taliyaha guutada afraad Korneyl Sane Cabdulle iyo saraakiil kale oo 10 gaaraysa, sida ay Al-Shabaab qoraalkooda ay u dhigeen. Deegaanka Biyo Cadde oo Shabeellaha Dhexe waxaa ku yaala saldhig weyn oo ay ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin, gaar ahaan ciidanka Burundi. Sidoo kalena waxaa ku mataaneysan oo la jooga ciidamada dowladda federaalka oo ayna saldhigyo waaweyn halkaasi ku leh. Midooda Yurubna waxa uu ku dhawaaqay inuu jarayo lacagihii uu siin jiray Soomaaliya, gaar ahaan waa lacagihii uu siin jiray ciidamada Kenya ee ka howlgalaya Soomaaliya. Warbixintan Maxamed Cabdiraxmaan ayaa eegaya.
Lacagtii uu Midowda Yurub uu siin jiray ciidamada Kenya ee la dagaalamaya Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ayaa laga jaray 66% amaba 4.9 bilyan oo shilinka Kenyaanka ah sanad maaliyeedka cusub ee bilaaban doona bisha Luuliyo, maadaama ay soo dhowaatay taariikhda la qorsheynayo inay ka baxaan Soomaaliya, kaasi oo hogaaminayso Qaramada Midoobay, sida ay qorayaan qaar kamida warbaahinta Kenya. Howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa qorsheynaya in bisha Disembar ciidamada Soomaalida ah lagu wareejiyo amniga dalka. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii waxay gudaha usoo galeen Soomaaliya si halkan ay ugala dagaalamaan xoogga Al-Shabaab oo ay sheegeen in ay khatar ay ku yihiin amniga gudaha Kenya. Fariisimaha militariga Kenya ee Soomaaliya ayaa ku yaala deegaanada hoostaga maamulka Jubbaland. Soomaaliya waxaa ku sugan 22,000 oo askari oo ajaaniba ah oo ay ka kala socda dalalka Kenya, Jabuuti, Burundi iyo Uganda, kuwaasi oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab.
Deeqaha la siiyo Kenya ayaa badanaa loo soo marsiiyaa xarunta nabadda ee Midowda Afrika. Askarta la dagaalamaysa Al-Shabaab ayaa sida caadiga ah waxa ay shaqeeyaan muddo hal sano ah oo laga yaabo in la kordhiyo. Goor sii horreysay, qiyaastii bishii mushaarka ay qaataan askarta AMISOM ayaa waxay muujinaysay in askari kasta uu bishii uu qaato $1,028. Dowladahooda ayaa markaasi waxay ka jaraan lacag qiyaastii gaaraysa $200. Saraakiisha Kenya ayaa waxay ku doodayaan in joogitaanka Kenya ee Soomaaliya ay tahay weli mid muhiim u ah. Turkiga waxa uu rajeynayaa in Soomaaliya uu tababaro ilaa iyo 15,000 oo askari. Ciidamadaasi xoogga dalka ayaana waxay la wareegi doonaan awoodda dalka sidoo ay uga baxaan AMISOM iyo sidoo kale ciidamada shisheeyaha ah. Ujeedka laga leeyahay ciidamadaasi ayaa ahayd in ay sugaan amniga dalka kalena wareegaan ciidamada AMISOM oo lagu waday inay sanadkan 2021-ka bilaabaan qorshaha ay uga baxayaan dalka. Xoogga Al-Shabaab ayaa loo arkaa inay yihiin khatar aada u weyn oo xilligaani haysata Soomaaliya, waxaana ururka ay doonayaan in ay dalka ay ka hirgeliyaan dowladda ku dhaqanta shareecada Islaamka qaabka iyagu ay u rabaan.
Maantana degmada Waajid ee Bakoolna waxaa gaaray xubno wasiira oo horkacaya wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulkaasi, waxaana lasoo sheegayaa in hordhac u yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isna maalnimada Sabtida la filayo inuu gaaro magaaladaasi. Wafdiga wasiirada Koonfur Galbeed degmada Waajid waxay u gaareen qiimeynta xaaladda degmadaasi iyo sidoo kale ka qaybgalka xafladda caleemasaarka ee guddoomiyihii dhowaan loo doortay golaha deegaanku ay doorteen. Degmada Waajid ayaa qaybka meelaha Al-Shabaab ay goodoomiyeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaana la filayaa in halkaas uu gaaro si uu qiimeeyo xaaladda nololeed ee ka jirta magaalada iyo sidoo kale ka qaybgalka xafladda guddoomiyaha la caleemasaaraya golaha deegaanka ee laga doortay degmada Waajid ee Koonfur Galbeed. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada maamulkaasi Xasan Xuseen Xasan Eelaay ayaa ka hadlaya qorshaha ugu weyn, inkastoo guddoomiyaha degmada Waajid oo isna faahfaahinaya safarka iyo weliba sidoo kale qorshaha madaxweynaha ay kusoo gaarayo magaalada Waajid.
Dabcan insha Allahu caleemasaarka ama howlo shaqa oonta ku dhihi doono oo dowladda hanjeeda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka horreeyay yaa soo dhaweyn suubiyaani waybasan lena ha dhawaada degmadii Waajid ha ka dhawaada, degmo oo insheegada dowlad jeelo ha ka dhawaada, degmo dowlad jeelo, maamul jeelo, isu socodka iyo dowlad wanaagga jeelo ha ka dhawaada, degmo go'doonsan oo saasna aan dowlad jeelo oo gacmo furan hasin ka dhawaada, satana qalbo furan hayta ha ka dhawaada san lena gacmo furan hanin ka dhawaada insha Allah. Deegaankii oo degmada Weejidu kan siisiin ba araga haytan insha Allah way barajeeyaan oo Ilaahay eraynay oo maalmaha socdoon programkii iyo howloginiinka koytan si wanaagsan ninka dhihi doonaan oo Ilaahay er.
Eed iyo eed iyo eeda farxad ninkata inuuna geeka hadiirna beledkaana Waajid ka faraxsana sida naxnin dhawaayo qeybo shal duwan oo dadka deegaanka ku kooban eed iyo eed aan ka mahadnagan. Sida simbala dareertaan deegaanka hordhaan walilin ka dhisay golo deegaan, nasiiba aan waalideen iyo helaan golo deegaan oo si qurux badan leen dhakay koontada haweenkana inta badan haween badan ha galay. Eed iyo eed aan ka faraxnay inuu geeka hadeerna insha Allahu tacaala. Walay hordhaacangeena wafdi ballaaran oo maalmo ha dareera hadeeri doona beledkan Waajid insha Allahu tacaala. Wafdigaas ballaaran yaa hordhaacangeena Ilaahay idin jeey insha Allah. Reer Waajid sidii laka gordaayo isa ku badan yaa ku fila doona insha Allah. Hooyo ata dhinaga dowlad wanaaga, hooyo ata hadhawaayo iyo sida qurux badan ooyo nabadgelyadan ku shaqeeyaan intaba.